Maskaxda intaan kaa bedelay waxaan kugu yidhi anigu waxaan ahay dowladda Somaliland. Waxaad arkaysaa wiil hartiya oo aaminsan inay Somaliland dowlad tahay. Iskuulladaan kuugu dhigay inamadayada iyo waxa weeye mujaahid Lixle, mujaahid hebel yuu ku jihaaday. Waa faqash, faqashtu yeehe waa adiga adeeradaa wey. 15 sannadood ayaanu caasimadaadi iyo deegaankaagi iyo dadkaagii maamulay. Sababta doodayda ugu weyni waxa weeye markay imika ummadda Soomaaliyeed timaado taa war maxaad ku haystaa wiilkan? Waxaanu dhahnaa wiilkan waxaan ku haystaa wiilkani waa wiil hartiya, waa wiil harti waqooyiya, wiilka cas yahay, luuqadda isaaqu ku hadlaa, sidaa daraaddeed waa inuu noqdo Somalilander. Wadilka casay Sayid Caliyow, sida isaaqana wad hadashaa, luuqadda isaaqaad ku hadashaa. Waxaan kugu haystaa weeye, that's why you have to be Somalilander. Marka waa inaad noqoto Somalilander wey. Maanaa ina gumeeda mise adaa ina gumeeda? Marka keenne ina gumeeda ninka maanta haddii imika dagaalba aanu dhicin, halka haddii lagu kala taago imika dagaal dambeba aanu dhicin, waxaad samaysanaysaa maalinta 25-ka waxa weeye bishan waa maalintii aanu ka qaadanay xorriyadda Isaaq. Iminka geeska Afrika waad aragteen, galbeedka Afrika oo dhan waxaa ka socota dabayl. Nimankii dictatoriga ahaa ee 20-ka sannadood xukumayey waxaa lagu samaynaya afgembi, dowladii baa la ridaya, nimankii meesha haystay baa la ridaya, maalin baa la qoranaya. Dheyga harti waqooyi is xoreeyey meesha allaaliya meel aa ka joogtaan dunida, xitaa niikaa bilowdan niiko inaad niikisaan dabaaldega farxadda idinka muuqata iyo calaanka meel walba la taagteen waa social media, waa idinka arkayay. Stiilla deegaankaaga baad joogtaa, umaad soo dhaafin. Stiilla ninka kugu haysta ee doonaya inaanan khasab kaaga dhigo maamul uu leeyahay waa aniga wey. War laandheerinimadu wax la iska sheegta maaha. Wuxuu yidhi Irdaa Isaaq waxaan hay oosha ugu weynaa asalla waxaan ka sii hay nimaan la asraarayn, halkan kaga arooraana waa ahlubeydkii abidkii nimaan rag iska celin ereyna soo jeedin aan aabihii talin jirin. Haddii laga ammaan waayo oo ay eedeebsan waayaan rag waa la iska urursha. Anigaan islaamnimo ka tegin eedna ku hadlaydin libinteeda awdalnimo, haddaan sara wacdeeyo haddaan sidii shiikha dhimay sara weed ama ma waxba aan idiin dhimay nimaan ahay haddaan sheego. Addis Ababa, Ayliga, Xamar, Awdal iyo Saylac, Soomaali idilkeed haddii laysku soo urursho afku maalintuu duulo ee laysku wada sheegto, haddii la abtirsado waxaanu nahay geedlabka Isaaq inugumeed inugeed ku dhala. Maxaabiis baa ka hadasheen. Waxaa jira iminka waxaa haysaan waa dhowr boqol, 200 iyo xoogaa, 220 miyabse 230 nin baa haysaano maxaabiisa. Waa 230 nin oo qoryeysatay oo dagaalamayey oo askar ahaa. Si kastaba ha u dhacdo, anigu waxaan hayaa 1000 wiil oo hartiya. Qaar ban waxaan ku xidhay cirkaad eegto cirku waa buluug. 15-kii sannadood kuwa qaar ban waxaan ku xidhay islaam baa koob shaaha kala cararta oo jeelasha igu jira. Wiilka aan Laascaanood ka qaaday 15-ka sannadood aan ka qaadiyey Laascaanood xaggan geynay mataqaana ma dheeraan geynay oo igu xidhaya. Kuwii lahaa magta iga bixiyey ma dheere ka qaylinayey ee aanu qaar tiirka taagnay baa jiray, waa baraha bulshada ka daawanaysa oo la toogtay. 1000 nin oo hartiya baa igu jira jeelasha. Marka iska daa intaan dagaalada ku qabtay, dagaalkan Sool imka iyo agaarkan ka dhacay iska daa. Qaar aan idhi islaam baa xabuub ka xadeen, qaar aan idhi calan buluugaad qaadata, qaar aan idhi bahalkii baad samaysay. War maadaa waxaa aniga igu samayn karaa? Maadaa nin isaaqa waxaa ula iman karaa? Ma adiga hankaas ku geli karaa? 2023 baad doonaysaa maamul goboleed ee aqoonsada. Aniguna dowlad baan raadinaya, wiil habar jeclaa baan. Adiguna wiil baataa wato inaad maamul goboleed oo wiil Soomaaliyeed ka rabtaa inuu ku aqoonsado. Aniguna waxaa leeyahay dalkiiba waa kala jiro, anigu dowlad baan ahayba. You fucking idiot. Xitaa qalbiyan baad u jabanta. Ma adigaa faan kuu eegiyey xilimaad markaa faantaa? Goormaad faanaysaa? Miyaanad xishoonayn? War waxaan la isku haysto, waxaanaad ka doodayso, waxaanaad ka hadlayso, waxaan oo dhan haddaad qato gar iyo gardarraba mar walba adaa wasan. Ismaad weydiin soo ma landheernimadu inaad wax faanna maaha. Wuxuu ihi faanka iyo beenta waad iska hidaraacday ragga dad haysiyo barbaar habsto fuusha marun baad u heeseen leedahay yaraan subax. War anigu waxaan ku idhi geeskan waqooyi anigu waa inaan ka taliyo, waa inaad mabaadiideeda qaadato, haddii kale dhulkuma guuro dadkaa guuraan ku idhi. Ma adiga igu odhan kara intaad Burciyo Hargeysa iyo Ceerigaabo timaado? Iminka Ceerigaabo waa magaalo aad degan tahay oo haaf degan,
Inaad soo kufi, soo kufi alacow.
waa magaalada haaf ka degan tahay. Ma tegi kartaa caawa Ceerigaabo? Waa taasi. Ma calanka ma ka taagi kartaa? Harti oo dhan intuu tago ma odhan karaa calankan ka taagaya? Can you do that? Afka waa ka sheegataan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Islaamaha iyo meelahana beenta u sheegtaan iyo huhaad. Ma jirto sabab wiil isaaqa baa degan tuuladaan haaf ka deganay xitaa kuma riyoon kartid. Hartiga jooga waa bilaa xaquuq.
Wiil lagu curay waad caytantay miyuu jiraa dunida oo Soomaaliya 2023? Soo shalay ma hayn Cerigaabo. Wiil yar baa commenti ka soo qoray, wiil Warsangeliya wuxuu commenti u qoray wiil Muuse Ismaaciila. Waxaan ku xidhay 100 jeedala ayaa lagu xukumay. War ma dugsi quraan baan haystaa anigu? Soomaaliyey, anigu ma dugsi quraan baan haystaa oo wax weeye malcaamad baan haystaa, dugsi quraan baan haystaa anigu. Xagee ka dhacdaa waxa weeye 100 jeedala wiil lagu xukumo? Ma wiil aan harti ahayn baa jira oo Soomaaliya oo dunida jooga? Ma wiil kalaa jira? Adigoo noocaas oo wax weeye qiyamka noocaasa ku nool inaad meelahan timaado iyo baraha bulshada oo adigu taada waan faanaya. Dee caadan baa laga heesaya, waad waalad jin baa dee kugu dhex maydhay oo waxbaa balaa cajalad kalaa kugu daaran. War inaad dadka ku dhumataan xoshootaan wey oo awsiistaan.
Daahir Cali soo maqlaysaa?
Halkaasaan dhigay, halkaasaan dhigay.
Kodhobnimad loo bilowda anaga baasir iyo baasir ku dhalay. Hadalka anaa iskale, halac baana u jawaabaya. Galmud halkaa mud ku gal hooyadaadi kodhobka aad
War wallaahi bilaahi tala anoo nin Habargidaan dhulbaatiga hormarayn muud gal. Yaa idigu qalday saariya.
War wallaahi bilaahi tallaahi dee bas uusada marka, uusada marka waad uusan
Anugu kii talin jiraan ahay, moogtahay? War dadka anaa u taliyaa. War anugu nin
Deeqo, waa
kartaan marka.
Habargidaan ahay, weligay Allah lagama hormarin.
Inaad uusataan waad yeeli kartaan, ma inaad uusataan.
Xaasha lilah, Deeqow, Deeqow, garaadka hala siiyo de, garaadka hala siiyo. Xaasha lilah, qaado Sid Cali yonaadeer, qaado.
Waa uusan
Hadda war wiil habar
Warmarada daada daar duniyo daada u daada garaadka.
War waxaa ma jiraan, war waxaa ma jiraan, muudgal, muudgal, war muudgal,
warya, waad uusan kartaan inaad uusataan.
wiil Habargidin
war muudgal.
Anigu hadalka hooyadaana male kaalay qaado waa tare.
hadalka deeq in adeero deeqo ii daa.
Daahir Cali Sow,
Daahir Diini, adigaa
Qolka
Muxsin soo qabo.
barnaamijka wada go'aan ka gaar.
baa fadhiya, qolka Daar Xalisa baa fadhiya.
Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow, Muxsin soo qaban kartaa?
Firi firi, waryaa dhegeyso.
Muxsin soo qabo, Muxsin soo qabo.
Deeq Axmedow, rag weligaa waxba iskamaad odhan jirin waryaa.
Waa soo qabanaya adigu waxaad boo qabtaa, waa soo qaban kartaa, dhegeyso
Qolka Daar Xalisa baa, qolka Daar
Okay,
barnaamij go'aan ka gaar.
Xalisa baa kusoo dhumay
okay, muud geli, muud gal.
Go'aan ka gaar barnaamijka.
Waraa,
ilaa Club House,
Ragga xiriiriyaa.
waraa, Deeq Axmedow, Deeq Axmedow, may maqlaysaa?
ilaa Club. Waryaa, yaa kula sheekaysan jiray?
Deeq Axmed, may maqlaysaa?
Yaa kula doodaysan jiray?
From now on go'aan baan gaaray, hadalka qaado. Muud galniyo qaniisada ku dhashay hooyadaa was. Sayid Cali, muud gal, nacallaa hooyadaa ku yaal. Muud gal, muud geli. Daahir Cali Sow ama tuur eygaygu dhalay. Wallahi waa ku tuurayaa, bilaahi admin baa waa ku tuurayaa, wallahi moderator baan ahay, nacallaa ku dhalay. Muud gal, ar muud gal, hooyadaadii futada weyneyd boos, muud gal. Anaa ku tuuraya wakaas. Maxaa samayn kartaa? Nacladda ku dhashay or dacwood hadde, nacladda ku dhashay hooyadaa hoos. Deeq Axmed halkaa ka qaadaniyo, ninna anigu uma joojiyo. Anaa fucking Yuusuf Khalaf baan ahay niyo, reer Xaji baana la yidhahdaa annaga, cidna uma joojino.
Acuudu.
Ciraa iga dhashay, nacallaa hooyadaa ku yaalla. Hadalka qaadanayo, Deeq Axmedow.
Tani waa adkaat. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Anigu waxa iga galay ma lahan. Day fiiri,
Ma tuurteen Sayid Cali, ma la tuuray?
hoos baa loo yara dejiyey aayar, sidii awowgii loogu deji jiraa loogu dejiyey. Hoos bay u dhigeen. Miskiin, miskiin,
Soco libaax, libaax.
Oo ninka Majeertee ma ka eexanaya nimanka xildhibaantee? Inna lillaah.
miskiin, wallaahi billah wa ka nax. Ina lillahi wa inna.
Warniga waa inagu soo baaraa DNA daada niyo ninkaaga reer Qalafow baarisa ku gelinaya.
Wallaahi billah Daahir Diiri waaba dictator cadiya. Sawir iga soo celi kara fiirin.
Waaba dictator, ragga waa cadaalad fal. Ani waxaan isku gaabay aan dhinac lay tirin.
Ina adeero aamus baa dhahaya, anigana deg baa layidhi lada ku dhashay wasnac laa kugu yar. War waa dictator caadiya. Hadda waxaa mas gara ku dhacdee.
Bini aadan maaha.
Waa iska
Falaqaynta wadayo, falaqaynta wado, rag dhan baa godob ku gale, falaqaynta wado.
barnaamijkiina, barnaamijkiina iska wata.
Okay, bismillaahi raxmaan raxiim. Day fiiri, wallahi horta TikTok inkaar baa taalla, inkaar baa wallahi horta taalla. Nin baa hadda wuxuu igu caayay, wuxuu leeyahay Cawreer iyo Cabdalle baa siman. Waa sax, laakiin Cabdalle iyo Mareexaan ma siman yihiin? Aan isweydiinne. Soomaali baan rabaa inaan weydiiyo dadka qabaa'ilada kala yaqaana. Cabdalle iyo Mareexaan ma siman yahay horta? Labadeennu haddii cid kurtan jirto, adigaa kurtana macnaa talaatag. Waryaa Mareexaan sade oftu Daarood baa gelaysaa. Anigana waxaan ahay nin dhasii sacado biyihii sacada. Haye, Cabdallah ta Cawareera la siman tahay, Cawareer waa walaalkay, waa sax, laakiinse Mareexaan iyo Cabdalle ma siman yahay horta? Horta xaggaa qacda ka wallaahi bilaahi otallaahi, marka realitiga laga hadlo, gumaysi bay ku jiraan, gumaysi muuqda oo loo jeeday ku jiraan. War ma Dhulbahantaa iska xoreyn karaysaan? Ma runta isku sheegno. Tusaale yar baa idin siinaya. Garaad Jaamac Garaad Cali baa hadda ka hor wuxuu yimid Laascaanood markuu dagaalka usan bilan ka hor. Wuxuu yidhi 17 sano, 17 sano baa waxaan ka maqnaa Laascaanood buu yidhi. Hadalka ugu fiirso. Okay, 17 sano Dhulbahanta waxay ka tirsanaayeen Somaliland. Waxaa ka mid ah ragga ka tirsan oo maanta ku jira, waxaa ka mid ah Ina Cambaashi oo ka mid ah, Indho Indhaa ka mid ah oo nin Dhulbahanta ah. War ma garaadkaa waalan oo 17 sano dibaddaa meerayo baadiyaha ku dhex lumay oo nin waalan ahaa, mise waxaa waalan dadkan Dhulbahantaha ah ee kiniiniga qaata miyaa waalan oo 17 sano Somaliland ku jiray?
War caqliyadda aan iska dhaadhicina isku sheegaya ku dhegeysta. War dadkan Laascaanood degan, war qalbiyadda iyo maskaxda xorka ma aha. Wallaahi bilaa reality idiin sheegayaa. Adigu dagaal baa kula jirtaan oo bini'aadanima oo aad leedihiin aan idin xukunno. Xukunka Somaliland wax u dhaama ma jirto. Garaad Jaamac Garaad Cali markuu yimid wuxuu yidhi Laascaanood dabayl baa imaraysa, because 17 sano Laascaanood hawadeeda ma dhadhamin, waan ka maqnaa, baadiyahan jiray, Somaliland waan ka fogaaday. Okay, 17 sano gabadha ee golaha deegaanka iyo agaasimaha iyo xildhibaanada ku lahaa Somaliland, war ma dad fiyow bay ahaayeen oo garaadkaa waalaa, mise garaadkaa fiyow oo dadkan Dhulbahantaha waalan? Anugu caqliyadda aan la yaabanahay waa taa oo waxaa lagu leeyahay Cambaashe waa nin Somaliland ah, wuu aaminsan yahay. Indho indho wuxuu aaminsan yahay Somaliland. Taa waa la qaatay. Okay, waalidii xitaa Majeerteen bay ku daarteen. Tusaale yar baa idin siinayaa. Majeerteen waxaa la dagaalka soo gala. Dagaalka markay soo galeen sabaayad bay la yimaadeen, sabaayad iyo balaayaan la aqoon bay la yimaadeen. Taangi sabaayad ka buuxo oo la karinayo bay la yimaadeen oo la soo galeen carruurta. Ma difaac bay ka tahay? Ma ayaa hartigii la dhahay waa ugu geysan yahay.
Deeqow, khadka kaa culuse.
Waa Majeerteen.
Deeq Axmedow.
Waalidii marka waxay ku daarteen waxay tahay waa Majeerteen. Marka waxaan leeyahay Somaliland dalkan iyo dadka adika u xukuma. Dalkan Somaliland la yidhahdaan hal madaxweyne uu leeyahay, waana Muuse Biixi. Dalkan u taliya, ugu taliya, because qofka markuu uusan yad uusan haysan waxba ma ahan. Qofka garaadkiisa dhahay 17 sana nafisayo wax helay, Ilaahay baa idinku dhaartay, dadka dad fiyoomiya ma ahan. Marka waxaan idin leeyahay Muuse Biixiyo dalkan dib in loo qabto waa wanaagsan tahay. Dib ha loo qabto ilaayana hal isugu tago Garowe, waana dantaa keenaysa, because qofka markuu waalan yahay xabeeb baa la geeyaa, in loo taliyana dantaa keenaysa. Waana ka bax. Asalaamu calaykum.
Kala dambeyn iyo system baa loo hadlayey, nin walba ra'yigiisa xor buu u ahaa. Baana garaadka soo celi, waa la tuuray garaadkeena adeer Sayid Cali halkaas soo saar, waanu doodaynaa.
Sax wey. Aawe garaadka aawe.
Diraynaa adeer, dad isla dhashaan nahay, hore noo wadin adeer, ninkaasina adeerka way garaadkee dadkaa la joogta fiiri adiga dhiigga habaryarnimada yuusan ku qaadinayo.
Daahir laadal, Daahir laadal. Garaadka waa nin fiican, ma haytama dood yaqaan weeye. Ninkaas qodob buu ka hadlaa.
Daahir Cali sow habaryarku waa ogahe, sidii nin Daarooda u soconayo Daahirow waaya.
Muxsinow inaad.
Fiqishini la yidhaahdo ree Ayaanlaabaa degan, halgankay ku jiraan, Khaatumay ka mid yihiin, isku dareen bay leeyihiin. Nidaamkan rejiimka ma rabaa inay ku dhex jiraan. Adigu maxaad uga xuntahay? Shalaba adigu Cabdi Qaydid adeerkaaba waa Cabdullaahi Yuusuf buu qoriga daba wadee, yaa isaga haystay inaad taageer ilma adeeradaa weeye. Qayladaan isa waxaan kaana iska dhaafa. Isaaqoo idinkuna dad yar baa tihiin, maamulkiinana waa la fashiliyey. Waxaan idin odhanayaa marka anugu meeshiina joogo, xuduudiina fadhiya, Ilaahow naga qaba Dhulbaanta dhaha.